Dad mudaharaad isugu soo baxay oo rabash wadabay iyagu soo horkici jireen. Ninkan gaaban iyo cira iyo wuxuba ay soo horkici jireen way soo hogaamin jireen. Isaga laftiisa ninkan gaabani isagoo mudaharaad hogaaminaya markii lagu soo keliyey uu cararay, miyaanu dabal la gelin? Aanu dabal gelin. Waxaa la odhan jiray oo ay ku doodi jireen, qof lama xidhi karo.
Wuxuu doonaad u sameeyo.
Wax allaale wuxuu doona hadduu sameeyo lama xidhi karo, midna lama dili karo, midna lama toogan karo. Hadda saddexdiiba intay isu tageen ayay dee ku noqdeen kow. Odhan jiray ninka gaabani, iyadoo aan dalku nabad qabo oo aan dagaalma dhicin oo ilaa Lascaanood caadi loo degan yahay, shirku qabtay, wuxuu odhan jiray xukuumadii ma jirto. Dalkii afarta koolib waa kasoo ololaya. Maanta waxaa ka jira wax ka badan 10 jabhadood baa ka jira dalka. Awdal gobolkii dhiciyo waagii beriba jabhad baa lagaga dhawaaqaa cusub. Mid waxaa layahaa Bucul, mid waxaa layahaa Cawaale, shan jabhadood oo xaqudirira buuraha oo dhan baa lagu wada jiraa. Ilac waa kadaali ilaa Dir Dhabaa laga soo socdaa. Halka kan Allay Baday baad maqlayso, dee jabhad baa ka jirta. Amar jecla maalin weyto oo kuwii lahaa buuraha midmadow baxay lahaa, dee jabhad baanu naha.
Waan gartaa.
Meeshii la dhaqaaqo waa jabhad. Maantana wuxuu tala kaga hurtay bini aadan baanu nahay, bashar baanu nahay. Dadkii hore maxay ahaayeen? Ma malaa'ig bay ahaayeen miya? Dee ma malaa'ig bay ahaayeen?
Dee war isaga soo weydiiya, annaga waa soo.
Adana la soo doontay dee miyaad adigu noolada nin saas u yidhi. Waxay wadeen boqmagoyn iyo shirqool iyo lama qarsan jirin, waa jeelkaa lagu shirayay dee maalinba go'aanada la soo saarayay. Sanad iyagoo aanay joogin ba iscasilaadu ku bilaabantay. Waa xukuumaddii koowaad ee sida gudihii ay ku bilaabanto intaasoo kacdoon. Waa tii koowaad iyadoo sanad gaadhin laleeyahay liis baa diyaara wax lagu bedelayo, iyadoo aan xukuumaddii hore la dhamaystirin, tii hore.
Ayaa qaar la bedelaya.
Xukuumaddii hore la dhamaystirin oo ay kala badh oo badh, kala badh oo badh ay xukuumaddii hore joogtay Kulmiye.
Ayaa kuwii ay soo magacawday.
Ayaa kuwii ay soo magacawday haddana laleeyahay hala mufgareeyo. Waa xukuumaddii koowaad iyagaa sanad gaadhin bedelo xukuumaddii hore lasoo magacaabay.
Cadaadisyada gudaha calow ka haystaa xukuumaddii hore ka haystay iyo tan maanta joogta, cadaadisyada gudaha kebaad culus?
Dee taniyadaas daba socota, cidi mucaaradba male. Wax qof oo mucaaradi oo la tilmaama dee ma jiro. Mucaaradka ugu weyn waa Caliduldulaad aragtay isagana sida xaaladiisu tahay. Dadkii horta ma biyihii yamayskii soo cabeen? Dadkii ma biyihii yamayska Ayay soo cabeen.
ayay soo cabeen? Halkani waa Eljero TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe-ka ha saaraan, yaana ilaawina, weliba kuwa cusub taabta baan leeyahay inta aydan muuqaalkaba ka boganin. Laygareeya, sii sheergareeyo, meel fog gaarsiiya. Cali Ismaaciil Carab, maanta komishinkii xuquuqul insaanku iyo weliba safiirkii dalka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiyey Ingiriisku waxay xukuumadda dusha ka saareen shaqaaqooyinka ay dadku ku dhinteen ee ka dhacay ee ceelka Boorama iyo guud ahaanba wixii gobolka Awdal maalmihii u dambeeyey ee ka soconayey. Bal ka waran saad argeysi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Adeer, waxaa meesha ka jiray waxay ahayd, anigu meesha waxaan ku arkaya xeer beeleed.
Waan gartaa.
Ayaa meesha ka muuqday. Hay-ad xuquuq bini aadanahoo goobta joogtayna ma jirine. Waxay ahayd meeshii yarayde ina Baalul Cali, ninka reer Gobdoonte. Waxaan u aqaanaa hay-adaha kuwa gaalada cadcadi haysata, dee anigu hay-adu aqaanaa. Allaale wixii madow hay-ad dee noqon kari maayaan si aynu u baranay. Tadna waaba Soomaali oo kasii daranba.
Hay-ad waa caddaan umaad leedaha?
Hay-adu caddaan. Marka hore dee waanigaa kuu sheegay hay-adda horta qoladay ahayd. Waa ta kale ee xeerkii tiriijii baa meesha ka socday. Saddexdii qolo ayaa meesha fadhiyey. Ciddii wax gaadheen ama laleeyahay dee eedeeda la saarayaana iyo waa Gadabiirsi, Gadabiirsi iyo Gabooye iyo Garxajis weeye dee.
Waa tirijiidii mid ka mid baad leedahay.
Tana hay-addeedna waa ku afar dee. Cidda wax xalinaysaa eedda soo jeedisay iyo cidda soo qaaday iyo cidda lagu waday iyo cidda ansixisay iyo cidda ajiibtay waa uun isku meel bay ka soo jeedaan.
Waa Garxajis.
Waa Garxajis, waa kuu caddaynaya dee.
Waan gartaa.
Halkaa waxaa weeye hogaankii guud Cadde Gude, meesha xukuumadii ma tegin dee, waa Garxajis. Hay-adduna waa Garxajis oo weyna Baalul Caliyo, waa reer Gobdoon, soo laba maaha?
Ahe.
Saddexda qolee meesha fadhiyeyna waa Triij iyo saddexdaan ku magacaabay weeye.
Waa Garxajis, Gabooye iyo Gadabiirsi.
Haa.
Haye.
Ninkan Ingiriiska dabin baa loo dhigo, si kale baa lagu yidhi.
Meesha.
Haa.
Waan gartaa.
Nin baanan garanayn wuxuu ka gurayay oo ninka gaaban ee Habar Jeclay meeshii ka hadlayay ayuunbaa saa yidhi oo dee su-aashiisa isweydiin leedahay. Waxaa kale dee wax iska waadax bay ahayd iyadu, Daahir Shamis bay ahayd.
Ninkaad sheegaysaa waa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah.
Wuxuu yahay ma yaqaani ah odhan waa muxaafide adigu guddoomiye.
Maxaad waaya ku sulugtay?
Ma saluginta anigu. Si wuxu jiraan baan sheegay. Reerkii loo soo artay nin kale yaran baa heesto, waxaa jiri raggu 10 hadduu yahay, geeluna 10 hadduu yahay, nin iyo tulli haddii loo waday horta taageer muxuu waday bay jiri.
Waan gartaa.
Dee halkaasuu ku jiray ninka gaabani.
Muxuu markaa muxuu wadi baad leedahaa?
Dee haa, oo wax lasoo faray unbuu dee meesha ka lahaa.
Isagoo guddoomiyihii xisbigii talada dalka hayey ah, haddiiba uu guddoomey oo uu wix allaale wixii la yidhi meeshaa way ka dhaceene iyo wixii gobolka Awdalba ay tirsanayeen, isla jeerkaasna hadalladiisii ka mid ahaayeen kuwan.
Wixii qaldama bashar baynu nahay ee inaga qaldama, waxaanu diyaaru nahay inaanu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysano, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano. Wixii qaldama bashar baynu nahay ee inaga qaldama, waxaanu diyaaru nahay inaanu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysano, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano. Waxaan sidoo kale diyaaru nahay, sidii aanu ballan qaadnay barnaamijka xisbiga ku ballan qaadnay, inaanu mar walba xuquuqda siino iyo cadaaladda siino mudnaanta ay leedahay, haddii Alla ka dhigo. Tilmaanta iminka halka laga tilmaamay, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, annana waan ka hadalay wixii qalad ahaa ee halkaa ka dhacay. Inkastoo uu leekaa xukuumaddu iyada tuurta u ridatay, inaanu saxno oo baadhno oo dabagallo oo aan wixii qaldamay saxnana diyaar baanuna la xisaabtano cid kasta oo qaladkaas uu galo, insha Allahu tacaala.
Calawakaasoo de wuxuu yidhi bini aadan baanu nahay, maxaa markaa maxaad ku haysataa haddiiba wixiiba qaatay oo uu sheegay dee qalad ka dhacay oo qaladkiina ay qaateen?
Oo xukuumaddii Muuse awal malaa'ig bay ahayd.
De maya, tanun bay la mid ahayd.
De ma isagu hadalku uu ka duwan, anigu saan dee u fahmay. Adigu dee bashar baad nahay oo dee waxbaadna hoos mari karo oo khalad baa naga dhici kara oo waxbaadna hoos mari kara, dee arrimahaygu garantiin ma aha.
Waa gartaa.
Ayuu yidhi. Xukuumaddii Muuse dee ma odhan jirin ama may odhan jirin dee khalad baa ka dhacay.
Waa gartaa.
Iyadoo xukuumaddu wixii dhaca qaadatay, in wax dhacaan mufaaja'a laga dhigi jiray, seeba wuxuu dhaceen baa la odhan jiray. Dee dad la laaye baan aqbali jirin, mudaharaad baanay aqbali jirin. Dad mudaharaad isugu soo baxay oo rabash wadabay iyagu soo horkici jireen, iyagoo ninka gaaban iyo cira iyo wuxuba ay soo horkici jireen oy soo hogaamin jireen.
Waan gartaa.
Isaga laftiisa ninkan gaabani isagoo hogaaminaya, isagoo mudaharaad hogaaminaya, markii lagu soo keliyey uu cararay, miyaanu dabel la gelin, aanu dabel gelin?
Waa gartaa.
Haddii tuguri u dhaco ay gaarki ay toogtaan, ay Luka jebiyaan, miyaan ku aadan jirin xukuumadda? Waxaan xasuustaa waxaa la odhan jiray oo ay ku doodi jireen, qof lama xidhi karo.
Isagoo doodaya markaa tuugii. Wuxuu doonaad u sameeyo.
Wax allaale wuxuu doona hadduu sameeyo lama xidhi karo, midna lama dili karo, midna lama toogan karo. Hadda saddexdiiba intay isu tageen ayay dee ku noqdeen kow.
Hal maalmin wada dhacaanba.
Waa kaa dalkii aad xaaladiisa aragto. Wuxuu odhan jiray ninka gaabani, iyadoo aan dalku nabad qabo oo aan dagaalma dhicin oo ilaa Lascaanood caadi loo degan yahay, shirku qabtay, wuxuu odhan jiray xukuumadii ma jirto. Dalkii afarta kore buu kasii ololaya. Wallaahi iyo bilaahi waxaad moodaa in kitaab lagu dhigay afarta kooreba. Khudbadihiisii dib u doon, afarta koore buu kasii ololaya. Maanta waxaa ka jira wax ka badan 10 jabhadood baa ka jira dalka. Awdal gobolkii dhiciyo waagii beriba jabhad baa lagaga dhawaaqaa cusub. Mid waxaa la yahaa Bucul, mid waxaa la yahaa Cawaale, shan iyo jabhadood oo xaqudirira
ayaa laga dhawaaqay ilaa inta wax ka dhaceen.
Ayaa intu wax ka dhaceen buuraha oo dhan baa lagu wada jiraa.
Waan gartaa.
Saylac waa kadaalig.
Waan gartaa.
Ilaa Diri Dhabaa laga soo socdaa. Haddii badankeeda leeyahay halka kan Allay Baday waad maqlaysa, dee jabhad baa ka jirta, isaga dee maqlayay. Maxaan ku lahaayey, Abar Jecla maalin weyto oo kuwii lahaa buuraha Midmadow baxay lahaa, dee jabhad baanu lahaa.
Waan gartaa.
Meeshii la dhaqaaqo Waa jabhad. Gobolkii la odhan jiray Saaxil 24-ka saacadood hadal baa ka socda, beelaa isu hanjabaya, iyadoo intaan midna jirin oo aanay dhicin oo aanu dalku maanta ka horow aanu heer ka gaadhin ayaa waxa isaga dadku kala way kala duwanaayeen. Isagu wuxuu ahaa xukuumadda lagu khasaaray, dalka dowladii kama jirto, nidaamna kama jiro, kala dambeynna kama jirto, meel walba jabhad baa ka dilaacday, meel walba tuug baa maraysa, meel walba jidgooyaa lagaga jira buu ohan jiray. Waa haddii lagaga jiro, adigu xagaad martaa? Adiga waddada goor walba sii haye, hal iyo habeen sii socdee. Hadda ogawo, ciidamada Tukaraaq way dhaafeen, Boocanay joogeen. Marka caynkaa leeyahay maantana wuxuu tala kaga urtay bini aadan baanu nahay, bashar baanu nahay. Dadkii hore maxay ahaayeen? Ma malaa'ig bay ahaayeen miya? Ma malaa'ig bay ahaayeen?
Dee war isaga soo weydiiya, annaga waa
Adana la soo doontay dee, miyaad adigu noola nin saas u yidhi?
Aniga waxaad ku tiraa maxaad isaga soo weydiin weyday? Adigu malaa'igtan aad leedahay malaa'ig bay dadka hor ahaayeen, dee Xirsi soo weydii.
Dee haddaba arrinku de isku meel buu tegayaa. Arrinku isku meel Ayuu tegayaa.
Ayuu tegaya.
Maanta anigu waxba ka dayrin maayo dalka, dadkuna waa arkaa, bulshaduna way aragtaa halka ay wax marayaan.
Waa gartaa.
Anigu waxaan necabay hadiyo gooraale dalka waxyaalaha ka jira inaan soo wada dhigo badka aan dibadda wada keeno ayaan necabaha. Dowladdii baarlamaan kama jiro, waad aragtay dalkii in waliba waxay u shaqaynaysaa waa baarlamaankood iyagu ay keeneen ugu badnaa, iminkana iyaga uga qalbiyada badan waa baarlamanka u shaqaynaya dowladaha ajaanibka u shaqaynaya. Waxa Borama ka socda baarlamankii ka dhex socdaa, baarlamanka dhexdiisa ayaa laga wadaa. Waa kuwa arkaya waxa ka socda dowlad deegaanka iyo hadimada laynagaga wado, waa kuwa maalin walba u hambalyeynaya ee gelinka hore iyo kadambe bay tegaya. Anigu horta haddaan isaga ahay, wallahi ma hadleeno, bilaahi ma hadleen, watallaahi ma hadleen. Xilligaa wixii ay samaynayeen weelaarkii waxay wadeen boqmagoyn iyo shirqool iyo lama qarsan jirin, waa jeelkaa lagu shirayay dee, maalinba go'aanada la soo saarayay. 7 bilood ayuu ku maqnaayeen Yurub. Agtaa wuxuu waday Lascaanood buu diraya lacag oo ciidamadii lagula dagaalamayay Somaliland sida dhaba oo toosa. Anigu horta haddaan isaga ahay ma hadleen dee maanta.
Hadduu yidhi ninka tira adhaya lihi habeenkii kuma seexdo, nabad kuma seexdo, mid waraaba cunay, mid waa cuntay, mid lumay. Ninka dal dhan mas-uulka ahna dee waad garanaysaan buu yidhi, oo ka culus yahay. Maanta nagu qaata intaa qaad kaa dhacday, maxaad guddoomiye ku haystaa?
Dee waxba haystaba ee kunka kan neef hore waa u joogeen dee. Saasuma midna dee waxaa cunaysa, midna uu dib jirayay, midna cararayay, midna baadiyeysanayay dee. Inuu wax bedelay ahayd oo dee wixii garantiin ka dhigo isagu, eeg inuu wixii garantiin ka dhigo ayay de ahayd.
Oo wixii xukuumadda hore uu ku canaananayay maanta isagu dee uu wanaajiyo.
Haa, sanad iyago aanay joogin baa wasiiradii ayaa iscasilaadu ku bilaabantay. Sanad iyagaan joogin waa xukuumaddii koowaad sanad gudihii ay ku bilaabantay iscasilaad. Xukuumaddii koowaad ee sanad gudihii ay ku bilaabanto intaasoo kacdoon. Waa tii koowaad iyadoo sanad gaadhin laleeyahay liis baa diyaara wax lagu bedelayo, iyadoo aan xukuumaddii hore la dhamaystirin, tii hore.
Ayaa qaar la bedelaya.
Xukuumaddii hore la dhamaystirin oo ay kala badh oo badh, kala badh oo badh ay xukuumaddii hore joogtay Kulmiye.
Ayaa kuwii ay soo magacaawday.
Ayaa kuwii ay soo magacawday haddana laleeyahay hala mufgareeyo. Kala badh oo badh xukuumaddii hore ay fadhida meesha ayaa intii ay soo magacaabeen laleeyahay liis baa diyaar, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dowladda dhexe lagu soo bandhaynayo. Xukuumaddii koowaad iyagaa sanad gaadhin la bedelo xukuumaddii hore lasoo magacaabay. Waad aragtay guddoomiyeyaashii inta la eriyey iyo inta la kala bedelay, so kuma muuqato? Waxaa ka mid ah iscasilaadii oo daad aragto kii ugu weynaa uu bilaabmay hadda oo sanadkii maanta ku buuxa xukuumadda.
Oo 12-ka bisha ku buuxa.
12-kii bishii ku buuxa, soo maha?
Berrina waa 11.
11, soo maha? Ay diyaar yihiin.
Liisas kalena ay weliba diyaariyeen oo gole wasiirada.
Xukuumad cusub lagu dhisayo. Hadda tii hore Kulmiye way joogtaa, adeegow in kala badh baa jooga.
Cadaadisyada gudaha Calow ka haystaa xukuumaddii hore ka haystay iyo tan maanta joogta, cadaadisyada gudaha kebaad culus?
Dee tan iyadaas daba socota, cidi mucaaradba male, wax qof oo mucaaradi oo la tilmaama dee ma jiro. Mucaaradka ugu weyn waa Cali Duldul, aad aragtay isagana sida xaaladiisu tahay ya.
Laakiin tii hore mucaaradkeedu aad buu u sarreeyey.
Dee mucaaradka waxay sheegaysaa beela waxay gaadhay mucaaradkii xisbiyada iyo bulshada waa laga tegeyba. Reero hubaysan baa la abuuray.
Oo marka ayaa ahaa dee.
Dee waa reerka ugu badan Somaliland, waa Garxajis oo ay taasu jirto, oo Habar Jeclo intii maxaan ku rahdaye Ugu badnayd ay mucaarad tahay, oo Habar Awal oo Muuse ka dhashay ay kala baroo badh ay ilaa salaadiintoodii hogaamiyaashoodii ay raaceen, oo Gadabiirsi kadaalig ahaa ya, oo dagaalkii Gooja Cadaaligay dhacay, oo wixii oo xanuuna coronaviruskii leh, oo shubankii leh, oo duume leh, oo kanaaca leh, intaasoo ay dhacday.
ugu badnayd. Ayuu haddana Muuse ahaa nin adagoo dee aan
Ayaa miisaaniyadda qaranka wax iska bedelaani jirin iyo wax laga dareemaya midnaa. 1 milyan baa bishii ku bixi jiray, $1 million baa ku bixi jiray dagaalkii Gooja Cadde bishii. Haddana cid tabtay ma jirto.
Qaladaadkaasina uu iska yaraa dowladdu ay samaysaa.
Haa, dad ay soo abaabuleen oo ay horkacayaan oo mudaharad wadaba ayaa laba saddex qof laga xabada ku dhaceen. Waxay gaadhay in buurta Gacanlibaax col lagu ruriyo, la yidhaaho dadkii haloo aaro horta intaan wax kale la gaarin.
Xisbiga Waddan iyo
Ya ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuuri ilaa tan inta udhaxaysa, intaa dad shacaba baa dhimanaya oo gacanta dowladdii ku baxayay. Dadkii horta ma biyihii yamayskii soo cabeen? Dadkan ma biyihii yamayska Ayay soo cabeen.
ayay soo cabeen?
Waxaa la ceel Gaalkacyo ku yaalla ayaa la yidhahdaa yamays, oo qofka ka cabaa qolada wadiga ku dhacay dadda indhaadkaanta indhihiisa maalmoodba mare baa la yidhi. Oo nimanka yidhi cid ceeb loo sii sida miyaad aragteen oo dhimanaysa? Maanta lagama sugay ninkaa gaaban inuu ereyada ku calaacalo, xaasha.
Maadaama aanu tii
Iyadaanay sanad gaadhin inuu ku calaacalo looma baahna. Booriba hal qof inay ku dhimato ma ahayn.
Oo waayo tii hore dee wixii ku eedan jiray wax intaa ka yar bay ahaayeen.
Saddex laab cidi usiigan be waxay ku eeri jiray.
Maanta iyadoon ciidaba socono siisii oo kale aan booskiisii ku jirin, inuu hadalkaa dhaho oo weliba muddo yaroo sanad aan gaadhayn.
Oo uu calaacalante gacmuhu horsaday oo maanta lagu qaato oo duurtaanu u ridanayo waa kulmo baryo oo ma kulmo baryaa looga jeediyey. Anigu de waxaan u arkaa hadalla qaar inay nuqsaan kugu yihiin. Waxaa ka wanaagsanayd inuu biyihii meesha ka soo cabo, yidhaha war waxba kama jiraan iyagu.
Oo gubi ahaanba dafiro.
Ha.
Wixii dhacayba.
Gabigeeduba uu dafiraba.
Waayi calo.
Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa laleeyahay iyaguna mooyidii garan maayo, iska soco.
Maxaa dee hadalka soo dhaafi?
Dee soo dhaafiyey. Miyaad aragtay wixii intaa leeg baa dhacado ama xaaladdaasee taagano madaxweyne ku-xigeenka dalku hadlayay? Maad aragtay gobolku u dhashay? Maad aragtay foodida ka dhacdayo waxaa ka taagnaa?
Madaxweyne ku-xigeenku wuu xanuunsanaya baan maqlaya warbaahinta ku arkayay.
Kee?
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Ma maalin la xanuunsani joogaa markaa?
Mayaanay qofka xanuunka ku iman karin xilliga doonaba?
War horta ku dhegeyso, ila xanuunkanu maaha, waa ka waa jeekin weeye, waxay u baxaane xanuunna ma jire, waxaa waa xilqasiye. Hadduu doolaha xanuunsan soo maaha, muxuu hadli waaye? Xaaladda uga hadli waaye?
Haddaan uba hadli karaynba ka warran?
See u hadli karaysa?
Dee xanuunka ama
Hadda inaad madaxa haysaa iminka lagu mooda, adigu ma madaxaad haysa?
Dee waayo wax
Meel laleeyahay ku xanuunsanaya wallahi ma arag. Turkigu iska qabtay baa la yidhi waan kusoo nasanaya.
Marka ma waaye nasasha u taallay iyadoo waxa aad og tahay gobolkiisa ka dhacayaan?
Dee waxaad weydiisaa.
Dee inay xanuun tahay soo kuma muuqato markaa dee eeg wax kaloo nasasho iyo faakahaysi kale iyo waxa uu ka hadli lahaa dee hadduu
Wallahi waa cadiig oo wallah cadiig oo wallahi wey waa cadiig.
Barasaabkii loo magacaabay ee gobolka Saaxil, dad badan oo reer Berbera ah oo ka hadlaya oo siyaasiyiin leh oo xukuumadda ku dhaliilaya arrintaasi iyo magacaabistaasi baan arkayay. Rooda Cabdi Muuse ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Sacad Balaaki. Sacad Balaaki wuxuu yidhi basaas Jabuuti u shaqeeya nin Cumar Geelle ayaa gobolkii la keena. Rooda Cabdi Muusena waxay tiri waaba soo bandhigaynaa dhacdooyinkii iyo qaladaadkii uu ka galay xukuumaddii hore, oo iyadoo jilicsan oo wasiirkii gaashaandhigga yahay maalintii ugu xumayd uu dacal baneeyey Somaliland oo xilka iska casilay, weliba in Cumar Geelle u tegey. Arrimahaasi ka hadasha, bal ka warran.
War Roode iska dayo, anigu ka jawaabi maaye. Balaaki dee waddanii waan ilaa imanka maanta xil looga dhiibin, waan cid hadal haynin. Facebook haddaad gashay baan ku ii meelaad ka martay heli maysa ninka isagoo sawirka Ciro sidaa ula wareegaya arkaysa. Xilliyadii dagaalkii qaboobaa jiray ama kama soo qaad xisbigii dowladda kacaanka Soomaaliyeed oo kale, sidii ay u aaminsanaayeen golihii sare si ka daran buu u aaminsan yahay Waddani.
Hadduu aaminsan yahay xisbigiisii maaha.
Ya, muxuu leeyahay Cawaale Fariid baa loo magacaabay Berbere oo dabadeeto ina Cumar Geelle basaas u yahay, soo kii xisbiga la joogay ee uu ogaayo xubinta ka ahaa ya mise Berberu isleeyahay ninkaale maxaad masasa?
Dee miyaan garanaya? Hor soo weydiiya adigu.
De waxa weeyaan ninka kan ama ha ahaado basaas ama yaanu ahaanin, waxa xisbigu yahay unbuu dee yahay ya.
Hadduu basaas yahay, xisbiga Waddanina waa basaas waad leedahay.
De waa khasab, wixii uu yahay ayaa xisbiguna dee yahay, balaakina yahay. Inuu erayada caawa yidhaahdana awalba de cid waxma siina in banaanka loo saaro buu doonaya.
Banaanka muxuu ku hayay marka hore?
Dee taa isagu ku xisaabtan maayo.
Waa halkiisu ku dhigan yahay. Daagaas isagoo ka hadlayaa magacaabistii barasaabka gobolka Sanaag, wuxuu ihi: madaxweyne, marraggaan ogaa iyo xaaladdii aan ogaa ayaad labadaa nin isku doorsata, waa Inastaber iyo barasaabka cusub Maxamed Raage. Wuxuu ihi madaxweyne, inta dalka ay ka shaqaynayso ama ka jirto cadaawadda ah Kulmiyuu la soo shaqeeyey ama Kulmiyuu ahaan jiray, kuwa kula talinayaana ay yihiin dad xunxun oo caloosha ku haysta Kulmiye iyo cadaawaddiisa, inaynaan guul gaadhayn baan arkaa buu ihi. Waayo waa dadka kula taliyey labadaa nin isku doorso, weliba gobolka Sanaagoo loogaa. Bal ka waran.
Dadka dee adigu in badan baan de khilaaf karna. Soomaalidu dhaqanka ay ugu badan tahay waxa weeye inay tiraahdo had iyo goraale madaxweyne dadka kugu xeeran waa dad xun oo kale, soo maha? Ninkaa hebelnin adag buu ahaayoo qaranka iyo dadka wuxuu tirayay oo dee meesha laga saaray, soo maaha? Waxaa xukuumadda la yidhahdo waxay ku shaqaysaa waa yes man markeeda hore.
Nin amaradeeda qataa.
Dadkii dowladdu ugu jecel yahay waa dadka yes manka ah. Adigu dad aanad waxba u diranin oo haddii goraal aad iska bido ayaa qaatanta xukuumaduhu, waayo xukuumaddu waa amar qaadasho.
Qof amarkeeda ku soo celina bay doonaysaa.
Haa, waa horu soco. Waxa weye qofkan hadiyo goraale xukuumadda u shaqeeya hadduu xiniye leeyahay ama dhiig leeyahay, dee looma baahna, xukuumadda uma baahna.
Wuu ka hor imanayaa.
Wuu ka hor imanaya. Marka arrin uu matala gobol ka yimaado ee uu warbixin keeno, warbixintii xukuumadda loo dhiibo, wuxuu soo celiyaa dee jawaab buu soo celiyaa, maogta? Wuxuu yidhaha dee waxa iyo waxa iyo waxaas de waa kaba kacdo arrinka, haddaan dee wax laga qaban ama adeeggaa la keenin, dee waxaa inagaga imanaya meesha kacdoon baa inagaga imanaya. Erayada qofka soo celinaya dee looma baahna.
Markaa Inastibir wuxuu ahaa dadka soo celiya, eedayadaa soo celinaya.
Dee waa dadka haa, haddii muxuu markuu ma labada nin baad kala dooratay aadhe Maxamuud Raage hadday dumaysa iyo haddii kale waa isku mid.
Waa alxamdulilah buu
Alxamdulilah, waa inaad madaxweynaha iyo xukuumadda aad u keento wax walba.
War wanaagsan.
War wanaagsan, war aan baahiye ku jirin oo dhibaata ku jirin oo dagaal ku jirin oo waxba ku jirin. Inta badan madaxweynayaasha Afrika iyadoo arradoo dintay bay ogaadaan dee.
Sida loo leeyahay wax walba oo kale.
Haa, marka waxa weeye dadka noocaasa ayay xukuumaduhu ku socdaan.
Maxamuud Raagina waa nooca.
Isaga iyo dee kayrkii.
Waaya.
Maalin walba imika haddii aynu gaarno isagoo media ka waana ninka media ugu jecel, ugu faraha badan, qofka ugu jecel media weeye.
Iminkana
Maalin walba isagoo media ka hadlaya arkaysaa oo leh way barwaaqowday, way ficnaatay, way hagaagtay, way israacday. Waxaa la yidhi, waxaan kugu soo gebagabaynaya, labadii baa saaxiib ahaa baa la yidhi oo isku jaamacad bay ahaayeenoo Ruush bay ahaayeen, moogta. Dabadeed imtixaanka way dhici jireen mar walba. Labadii nin militariga qaatay. Qofka imtixaanka socon waaya waxaa qaata militariga.
Waan garta.
Marka xilliga ciidankii Midowga Sofiya sota aada u balaaran. Labadii nin dee midna midba meel baa Dee laga tuura.
laga tuura.
Maalintii dambaa lagu yidhi qaybtii nin ka mida uu joogay yaa waxaa imanayaa marshaal hogaana oo sare. Dee 3 cashe la taagnaa, waa ka iyadoo meeshii lagu diyaar yahay ayaa ninkii la sugayay yimid dee marshaalka. Ninkii baa saa eegaysaa, nin kaleba waa saaxiibkii.
Waa ninkaa wada dhici jireen.
Ciidankii salaamihii buu qaatay, hawlihiisii buu dhamaysto, ninku safka hor buu ku jiraayo. Markii uu tegayey meeshii dee nasashada iyo qadada iyo dee lagu sameeyey ayuu generaalkii ciidanka haysta wuxuu ku yidhi: waxaad ii keentaa ninkaa magacaa leh ee noocaasa. Isagu dee waxaa su'aalay, Ilaahay maqdin buu keenay, wuxuu jiri.
Yaa buulbaa dhimanayaa.
Dee meeshii buu igu geeyo, war bawar khayro yaab, isagoo yaaban ayuu wuxuu ku yidhi: wareena waxaan ku weydiiyey hebel, imika waa labadeeniye. Dee weyn maqano laba damiin baynu ahayn.
Sidee halkan gaadhay?
Sidee halkan ku gaadhay? Dabeedna wuxuu yidhi dhulku wuxuu ka soo xatoobiyey quruurux. Suul waxaas waa maxay?
Suro qurux.
Su waa quruurux. Su war maaha, waa maxay? Su waa quruurux. Su dee maaha. Su waa quruurux.
Suu daadiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, markii kala tegayen buu u dhiibay xoogaa dee lacag oo iska uu yidhi, halkaasaan kaaga warhaynayaa, dee nabadgeliyo. Dabeedna wuxuu yidhi, walaahi quruuraxii aad igu khasbaysay muxuu ahaa? Haddaad, buu yidhi, aada odhan lahayd waa dahab, bartaa imika taagantay baa wallaahi bilaahi talaahi jaran kuugu magacaabi lahaa, buu yidhi. Jenaraal muxuu ninkaas tilmaa uu sheegay inuu halkaa ku gaadhay yes maantee.
Iyo wixii madaxdu doonayso.
Madaxdu doonayso. Dowladdu horta waa noocaa, ma ninkii hebel, ma ninka dooratay, ma ninkii dadki. Dowladdu way taqaanaa dadkeeda iyo
Ragga anfacaya.
Iyo cidda anfacaysa.
Ninkii dhagaxaa dhahaya iyo qururaxa waa dahab.
Ninkii yidhaahdo waa dahab Ayuunbaa dowladda maaha dee talo qura, xukuumadba oo dhanba waxaa wadi kara ninka yidhahdo waxaas waa dahab.
iyo dheeman.
Laakiin haddaad tirada qururux, maxaynu meesha ku wada hadlaynaa? Waan waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.